Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ini salaamay saaxiibayaal. Waxaan inigu salaamay salaanta islaamka. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga tacsiyeeyo walaalihii iyo shuhadadii inooga dhintay iyagoo difaacaya dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasti oo dadkaa la xasuuqay, dadkaa la ciilay, garab istaagay oo garab u muujiyey, waxaan rabaa inaan idhaahdo jazaakum Allahu khayr. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan inila wadaago video hadda aan arkay. Videoga hadda ayaan ka arkay Facebooka. Waa aabba Soomaaliyeed oo aad iyo aada u da'weyn. Wuxuu ku sugan yahay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu codsanayaa in uu Garbaciisa oo inta cimrigiisa ka hadhay uu ku qaato. Wuxuu codsanayaa in uu halkaa uu difaaca dhalkiisa, inuu Garbaciisa tago uu dhulkiisa uu difaaco, dadkiisa ducaa, dadkiisa uu difaaco. Da-duu taagan yahayna waad arkaysaa. Waxaan dhegaysanaynaa labada hadalkiisa ayaan dhegaysanaynaa. Dhegeysiyo.
Axmed Maxamed Khayr ku magac dheer Wiilaal, u dhashay gobolka Afdheer. Waxaan salaamayaa marka hore madaxda sare, madaxweynaha kililka, hogaanka nabadgelyada, wasiirka gaashaandhigga Liyu Boolis. Waxaan ka codsanayaa in la igeeyo dagaalka Canfarta aan ka qayb qaatay hogaaminta dagaalka ayaan aad u aqaanaa, darawal waan hayo, gaadiidka teknikadaan kaxayn. Haddii la ii soo diri waayo gaari, madaxweyne, madaxda sharafta leh, sun baan cabayaa maanta.
Allahu akbar. Wuxuu yidhi haddii waxaan aqaanaa buu yidhi gaadhidiiska teknikada waaweyn ayaan wadaa. Wuxuu yidhi haddii la ii soo diri waayo gaadhi oo la igeyn waayo dagaalka, sun baan cabi. Yani muhiimadda aan usoo qaatay videoga waxay ka dhigan tahay wuxuu yahay
Anigoo Axmed Maxamed Khayr ku magac
waxay tahay waa geesinimada ay Soomaalidu leedahay marka ay kacdo. Laakiin marka la ina kala irdheeyo ee la ina kala qoqobo ee la ina kala googooyo, waxay saa loo sameynaya waxay tahay wax kale maahayn, waa sidii la inooga faa'iidaysan lahaa, waa si ay u baabi'do quwadda iyo awoodda Ilaahay ina siiyey. Adduunka ma jirto dad isku hal ah, hal midab, hal diin, hal magac, hal dhul. Qowmiyadaha kale oo dhan waa la noqdaa oo waad iska dhigi, laakiin Soomaali ma noqon kartid. Bal u fiirso oo Soomaaligu waa u dhalasho, waa loo dhashaa, laakiin lama noqdo, la iskama dhigo. Iminka waxaa jirta qowmiyado, waxaa jirta afka marka aad baratid afka waddanka ama iyo afka dadka markaad baratid inaad dadka aad kamid tahay. Matalan Oromadoo kale markaad afkooga aad baratid, dee Orom baa tahay, inkastoo ay jiraan qabiilo gaar ah, laakiin inta ugu badan waa isku afka markaad baratid afka. Xabashidana sidaa oo kale, qowmiyadaha kale oo dhan waa sidaa, laakiin ma noqoto maxaa la yidhaahdaaye qofka Soomaaliga waa Soomaalinimo. Oo kanday.
Oo caadi.
Waa kaa dhalinyarta.
Way kaceen ku qabso.
War Ciise inuu badda amba seexan amba dhaaf meesha. Aad way waajisa.
Waa dhalinyarta joogta jiidda hore ee dagaalka. Maasha Allah, waa ku hambalyeynaynaa. Maxaa yeelay haddii lagugu yimaado sharaftaada iyo aqalkaaga iyo cirdigaaga, inaa isdifaacdid waa lagama maarmaan. Marka hooyadaa la dilo, walaashaa la dooxo, islaantaada la dooxo, ciyaalkaaga la dooxo, intii soo hadhan in la barakiciyo, waajib ayay ku tahay inaad dadkaaga aada difaacdid oo dadkaaga aada u dhimatid oo diintaada aada u dhimatid. Marka qof kasti oo ku sugan halka jooga waan ku hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynayaa. Maxaa yeelay kaa markaa beri la dilo, adna waa lagu dili, waa lagu dili. Ila qofkan waxa lagu dilaya waa waxa uu Ilaahay ka dhigay. Soomaalinimo ayaa lagu dilayaa, wax kale laguma dilayo. Ninkan Soomaalinimo ku dilaya aniga mu idhaafayaa beri? Adiga mu ku dhaafayaa? Kuma dhaafayo. Waa marka aqliga saliimka ah wax lagu eego. Iminka waddada Hawaasa, gaadhiyadan ka baxa Dirabe iyo ilaa Addis Ababa ka baxa, qofkii Soomaaliga waa la ugaadhsanayaa. Looma ugaadhsanayo reer baa kasoo jeedaa iyo reer iyo kan iyo ayaa tahay, looma ugaadhsanayo, balse Soomaalinimo ayaa loo qabsanayaa. Soomaalinimo ayaa loo qabsanayaa oo looga reebanaya gaadhiyada oo aanan dadkaa kale, Itoobiyaankaa kale, aan la faragashanaynin. Marka sidaa darteed inaad dadkaaga taageertid, dadkaaga inaad garab siisid, dadkaaga inaad taageertid oo maxaa la yidhahdaa hoo iyo hiiba aad garab istaagtid, waajib ayay kugu tahay, waa wax waajib ah. Qof kasta oo dadkiisa garab siiyana waajib saarnaa ayuu gudanayaa. Sharaftaada iyo cizigaagana inaad ilaalisid waa wax muhiima. Waxyaabaha iyo dadka waxa aan loo baahnayn la meereysanayana, kuwaasi iyagaa iska hadhaya, iyaga ayaa iska hadhaya oo iska dhammaanay. Xaqiiqadu xaqiiqada kama tegto, runtuna wax mar walba runtahay unbaa ku dambeysaa. Marka Itoobiya sidaabay isku wada cunaysaa, sidaabay isku wada cunaysaa. Nin kastiba dadkiisa iyo dadkiisa, dalkiisa iyo xaafadiisa yuu ilaashanayaa oo si uu badbaadin lahaa hawshiisa ku jira. Adi maxaa kuu diiday dadkaaga inaad garab siisid oo dadkaaga aad caawisid oo dadkaaga aad taageertid? Ma qori baa lagugu hayaa? Rag baa yaa qori iska daayay la gubay dadkoogii iyaga oo nool. Marka siday doontaba ha ahaato, qof kasti oo dadkaa garab istaagay, qof kasti oo dhiiggiisa ama dhiig Soomaalinimo uu ku jiro oo maxaa la yidhaahdaa dadka garab ho iyo hiiba la garab istaagna, waa u mahad celinaynaa. Marka insha Allah videoga maanta intaabaan kusoo koobaynaa. Intaan iskugu iman doono videogan xiga, waxaan igaga tegaynaa amaana Allah, kulan dambe oo xiisa leh. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.